Munaasabad lagu daahfurayey ururka telefishinada madaxa bannaan ee loo soo gaabiyo SIBA ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay munaasabadan wasiirada wasaaradaha warfaafinta iyo arrimaha gudaha Somaliland, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada, madax ka socotay ururada saxaafadda, maamulka telefishinada iyo saxafiyiin iyo qaar ka mid ah labeenta bulshada Somaliland. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, iyagoona soo dhaweeyey ururkan telefishinada madaxa bannaan ee SIBA.
Principally, wasaarad ahaan waanu soo dhoweynaynaa ururkan, waanuna idinla shaqaynaynaa annagoo fulinaynaa siyaasadda qaranka iyo ta xukuumadda iyo ta dastuurku nafaraya intaba, raacaynana jidka dastuuriga ee uu ogol yahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaadaan uga gudbayaa waxaa weeye markaa kelmad yar baan ka daba tegayaa. Ma jecli inaan duruufaha iyo waktiga iyo waayuhu ay ibaraan inaan publicly dadka ugu jawaabo. Waxaan u malaynayaa xuuta hadda ay aqoonsan inaanan dadka u jawaabin. Intaan wasiirka ahaa 16 jeer buu qabtay shir jaraa'id. Xuutow, miyaad artay weli anoo kuu jawaabay? Haddana siyaasaddaad usii socotaa waa kusii nabadgelyeynaya. Ninkaanu maalintii dhaweyd odayga ahaa ee aanu gabadha u doonayna kelmad baan odhanaya, uu i garanaya. Haddii Universal TV madaxweynahaad baahin weyday looma xidhin, waxaa loo xidhay 26-ka Juun oo ah maalintii Jamhuuriyadda Somaliland ay la ka qaadatay xornimadeeda mustacmarkii Ingiriiska ayuu baahin waayey, oo wuxuu ka doortay in uu wax kale oo meel kale ka socdo baahiyo. Ummadda reer Somaliland xaq bay ugu leedahay 365 maalmood ayuu ka ganacsadaa oo lacag ka sameeyey oo uu hanti ka sameeyey. Waxaanu ka codsannay one day ama maalin xornimada Jamhuuriyadda Somalilandna inuu baahiyo si life ah. Hadduu maalintaa diiday, annana 364-ta kale ayaanu u diidnay, cidaanu u daba fadhiisanaynaana ma jirto. Waxaan kaloo leeyahay waxaynu u baahan nahay inaynu dhinacyada isqabsanno. Qof kasta oo muwaadina oo Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan oo si sharcigu dhigayo ku gafa, anigu sharciga ma lihi, sharcigu maxkamad dastuuriya ayaa u fadhiya. Qabashada ma lihi, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa u fadhida. Xidhista ma lihi, wasaaradda cadaaladda iyo hay-adaheeda ayaa ku shaqale. Laakiin dowladnimadu waxaa weeye almuumin limuumin kalbunyaani yashadu bacdahum bacd, in uu dowladdu iskaabto oo midibo mid qabato. Saxaafadda ma nabcin. Saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland say ku bilaabmatay waa nugay. Rag badan oo dhallinyaro ah ayaa halkan fadhiya oo aan xoogaa lahayn iyo gabdho intaba. Taariikhda saxaafadda dadka af Soomaaliga ku hadla halkan ayaa ugu mudan, hadday tahay wakhtiga casrigaa iyo hadday tahay wakhtigii hore lasoo dhaafay.
Si kastaynu aragtida siyaasiga ah iyo aragtiyada axsaabta iyo aragtiyaha shaksiga ah si kastaynuu kala duwannahay, haddana danta qaranka waynuu midaysannahay. Intan laysku haysta waxa weeye danta qaranka. Danta qaranku maaha ma madaxweynaha la ammaanayaa, ma golihiisa dowladdaa la ammaanayaa, ma xusbiga Kulmiyaa la ammaanaya. Maya, la ammaani maayo, waa lagu dhilaya. Laakiin qarannimada la ilaalinaya. Qarannimadu maaha madaxweynaha guulwada loo noqday. Kaas weeye. Mid kalena waan soo jeedin lahaa anigu, dhowr jeere horena anigu waan soo jeediyey. Saxaafaddu dee bulshaday ayay u adeegtaa, bulshaduna waayo fara badan oo kala jaada bay leedahay.
Marka saxaafaddeenna masalan laydinkama dhex akhriyo in waxa inoogu muhiimsan ee aynu maanta leonayno inaynu ilaashanno. Saxaafaddeennu hadday ta qoran tahay iyo hadday ta tifiyada tahay iyo haddii ay, maxaanku dhahday, ta social mediahe Facebookyada iyo Twitterka waxaas ay ku taallo, haddii ay tahay, meel la idinkagama taallo in aad dhaqankeenna difaacdaan oo dhaqankeenna wax laga sheego, habdhaqankeennii hore, soomaad garan, maxaan ku dhahdayey, dhaqankeennii hore, hugeennii hore, sidaynuu dhaqmi jirnay oo dhaqan aad iyo aad gob u ahaa wuu tirtirmayaa iminka. Markaa saxaafaddaa waajib ay ku tahay dhaqanka siduu usoo noqon lahaa. Beyjkaasi wuu maqan yahay. Sooljo haddii ay tahay iyo ururkan siiba ee caawa halkan aynu ugu daafurayno haddii uu yahay, waxaa la rabaa istaraatijiga a ku shaqaynaysaan inay qayb ka mida tahay. Waxaa ka mid ah cilmigu bage kuma leh ya inay educationka dadka lagu educate gareeyo, dadka lasoo hadal qaado taariikhdeenni educationka halkay soo martay, yaa odayaal ka ahaa, halkuu soo maray, iskuulladeennii, dadkeedii in la wado. Waxaa ka mid ah waxaan socialka la idhaahda ee inta arrimaha bulshada saxaafadeennu aada iyo aada lug uguma laha. Marka anu waxaan ku talin lahaa, wax waliba waxay leedahay istaraatiijiyad laga duulo. Ururkan haddii la sameeyey waa dhab, macno ma laha in urur la sameeyo, macno ma laha in xaflad la qabto, laakiin waxay u baahantay in la weeleeyo, in nuxur laga sameeyo. Dee wax qoran oo aanu idinka akhrisanana maydaan keenine, waxaanu idinka sugaynaa bal ururkani istaraatiijiyada uu ka duulayo iyo sida u duulayana inuu sameeyno. Kelmaddan kaga baxaya waxa weeye, wasiirkii warfaafinta inoo jooga, horena waynu macal wasiirka warfaafinta iyo wasaaradda daakhiliga arrintaa waynu uga soo wada howlgalnay oo taariikhda markii ugu horreysay Somaliland aynu barnaamijkaa isla soo galnay. Saxaafadda markaa waxaynu u baahan nahay, iskuma hayno, waxaynu u baahan nahay saxaafadda in la ilaaliyo. Saxaafadduna waxay u baahan tahay inay qaranka ilaaliso.